Aada iyo aada u soo dhaweynayaa ururka Barwaaqo iyo madaxdiisa. Runtii intaan hadda ka ogahay aan wada aqaano, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan shaksiyan ku faraxsanahay in dee ururaduna furmaan, ururo aad la yaqaano hoggaankooda iyo mas-uuliyiintooduna ay runtii furmaan. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aada iyo aadna waa ugu hambalyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in ururkan Barwaaqo ka mid noqdo ururada ama xusbiyada dalka hoggaamin doona. Sababta aan Ilaahay u baryaya ama u ducaynayana waxa weeye, sidaan hore u sheegay, aqoonta aan runtii u leeyahay mas-uuliyiinta ururkan ku midoobay ee mustaqbalkayga qofnimo iyo shaksinimo iyo noloshaydu ku xidhnaan doonto xusbiyada usoo baxa dalka. Sidaa darteed aada iyo aad baan runtii shaksiyan u jeclahay inuu noqdo xusbiyada qaranka ee 10-ka sannadood ee soo socda ina hoggaamin doono, insha Allah. Waxaan intaa uga gudbayaa, anigu waxaan rumaysanahay shaksiyan in guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururka Barwaaqo uu dulmane u yahay Somaliland, inuu doorashooyin badan soo galay, in doorashooyinkuu soo galay badi uu ku guulaystay, laakiin guushaasu meel kale ka baxday. Maanta waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, idinku waa doorateen, xaqiiqdii aan qaarkood anu ka mid ahaa, goobjoogna ka ahaa, waa doorateen Doctor Gaboose, codkana waa siiseen, inuu madax idiin noqdona waa u doorateen, laakiin si ay noqotay iyo cid afka isu saartayba Ilaahay kama dhigin. Waxaan marka leeyahay, maanta waxaa muuqatay in cadaalad la helayo, cadaaladdii doorashooyinku maanta in la helayo ayay runtii korniinka Somaliland kortay bay ka mid noqotay. Waxaan is leeyahay maanta codkiina haddaad siisaan, cid xagaldaacinaysa oo idin khasaaraynaysaa ma jirto. Marka waxyaabihii hore dhacay ha ku niyad jabina ee sidaa codka u bixin jirteen maantana u bixiya. Weliba waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland oo dhan, sababta waxaa weeye shacabka Somaali, dadka iyo mas-uuliyiinta iyo shacabku iyo qof kasta oo reer Somalilanhiba mar baa mas-uuliyadda qarankiisu soo marta. Waa markaa uu gacanta ku hayo, waa markaa uu ka howlgelayo. Waxaan leenahay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta mas-uuliyaddoodii way soo guteen, oo in lagu socdo xeerarkii iyo sharcigii oo ururada la furo oo dadka laga xulo dadkii waddankan hoggaamin lahaa way qabsadeen. Raggii waddankan doonayay inay hoggaamiyaan ee runtii kuna habboonaana way soo baxeen, dabadday u soo baxeen, ururay furteen. Nin waliba maanta ururkiisi iyo hawshiisii buu ku faydan yahay. Waxay taagan tahay kaalintii shacabka.